Ujeedaanba guryahan iga dambeeya iyo dhowr kale oo aan la tiri karin oo ay ku jiraan goobo ganacsi, goobo cibaado ayaa gebi ahaanba cagafta la mariye oo la burburiyo kadib markii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mungaab uu amar ku bixiyey in la burburiyo dhammaan guryaha soo gala wadada Jamhuuriyadda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo haatanba ay socoto dhismaheeda. Goobaha la burburiyey ayaa sidoo kale ka mid ah goobaha lagu cibaadeysto iyo dhammaanba guri walba oo loo arkay in wadada caqabad uu ku yahay dhismaheeda. Burburintan ayaa sidoo kale la sheegay inay abuurtay shaqaaqo ka dhalatay kadib markii dadka halkaanay ku dhaqan ay diideen in gebi ahaanba guryahoodii la burburiyo, maadaama qaybo ka mid a ay soo galeen jidka Jamhuuriya oo dhismaheeda haatan uu socdo. Qaar ka mid a dadka shacabka ayaana ka hadlay dhismaha waddadaani, iyagoo sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin in dhismo lagu bilaabo waddada Jamhuuriya oo muddo fog marar badan maamuladii ka horeeyey Mungaab ay isku dayeen in halkaan ay dhisaan, balse ay ku guuldareysteen kadib markii dadka dhex degan waddada ay ka hor yimaadeen in la burburiyo guryahooda.
Maanta ka hadlo oo nasiib fursad aan u yeeshay inaan ka hadlo waddadan la dhisaayo. Aniga xaafaddan waxaan soo degay 82-dii anoo wiil yar ah, haddana ilmahayga ilmo ku dhaleen, alxamdulilah. Intaasna waxaan raadinayay in mataqaanaa maantoo kaleeto riyadan inay rumowdo ayaan raadinaya intaasoo dhan. Waddadana loo furay, bilicda xaafadday kor u qaadaysaa, ammaankay kor u qaadaysaa. Aada ugu mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab. Guddoomiyaal badanoo hore isugu dayay inay sameeyaan waddada, waa u suurtageli weysay. Ilaah ka sokow, mahaddeeda waxaa iska leh guddoomiyaha Mungaab. Waxaan leenahay, haddaan nahay dadka degan xaafaddan Jamhuuriya, waa aada ugu faraxsannahay shaqadana loo haayo. Waxaan leenahay hore ha loo socdo hawshana, mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa ku guuleeyo iyadoo si nabada oo wax dhiba ka dhicin. Waana soo dhaweynaynaa insha Allahu haddii la yidhaahdo. Anigoo ah xaafaddan waxaa la yidhahdaa Maxamed Abukar, waxaa ku magac dheerahay Xumow. Waxaa ahay cayaartoodii hore mataqaanaa lajannadii waagii birsamaadkii u ciyaari jirtay naadiga gaadiidka, haddana ka tirsan Halyeeyada Nabadda. Maasha Allah, aad u fiican tahay, maxaa yeele dadka caqabadii na haysan jira waxay ahaayeenba in mataqaana dad jidka ku jiraan waxay rabeen sharci darre in iskaga deganaadaan jidka, iska deganaadaan. Guddoomiye ka soo yimaado dagaal iyo buuq iyo waxbay ka horgeyn jireen, laakiinse Mungaab go'aan oo qaatay, go'aankiisana waa hirgalay. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay guddoomiye Mungaab.
Maasha Allah, aadaa ugu dhawaa warbaahinta. Waddadan muhiimad weyn ay noo leedahay, maadaama oo wadooyinka magaalada Muqdisho hadda bilicda magaalada la qurxinayo. Aadaan ugu faraxsannahna 100% in guddoomiyaheena uu soo rogo amar ah in waddada wixii ku jiro oo waddada shalay ku noolaay in laga kiciyo. Soo magaalada bilicdeeda ku jirto, degmada bilicdeedana ku jirto, soo xaafadan way noo hormareysaa. Maasha Allah, waa ku faraxsannaana. Wallaahi horta taas waa qof gurigeed u dhisnaay in la dumiyo waxa waaye marna sharci waaye, marna sharci maahan. So maanta hadda shalay adiga haddaa guri adiga aadan lahayn, in meelaha guri adiga aadan lahayn aa ka dhisatay, weliba guri dhagaxa aa ka dhisatay, soo in badan aa ku ceeshaysay, in badan aa ku nooleed, waxna kugu haysanin. Soo maanta haddii loo baahday waddadan ebelba shalay meeshan dhulkan dan guud u ahay, soo waa lagaa kicinaa. Marka waxaa waaye amar waa qaadasho, shaqana waa qabasho.
Sawirka bixi, shalay say ahayd meeshan, maanta?
Maasha Allah, dadka hadda TV ka arkayaan waa ujeedaan bilicda maanta iga dambeyso. Shalayna say ahayd sawir waa ka baxsan karaan. Soo qofkii indhaindhayn ku imaadana wuu arkaa isbeddelka meesha ka jiro, horumar weyn in la geena waa dareemaysaa, iyadoona waagi shaqadii dhammaanina dhul qurux badan arkaysaa. Soo deegaankana way ku qurux badan tahay sidaan in la yeelo.
Maxaa fariinoo diraysaa guddoomiyaha gobolka?
Waxaa leeyahay guddoomiye jiro joog, mar welibana waxaa waaye bilicda caasimadda saas uga shaqeey. Waxaa waaye inta muddo xileedkaaga aad joogto shaqadaa qabanaysa hala arka guddoomiye, sidaan oo kale magaalada waddooyin waaweyn oo qurux badan ka soo saar.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.